Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta, akhyaarta, axbaabta ku xiran janal weynaha Siriicaad, meel walbood caalamka aad ka joogtaan iyo xilli walba ay idiin tahay. Waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan. Aad baad ugu mahadsantihiin sida tixgelinta sharafta qiimaha badan ee aad had iyo jeer janalka u garab taagan tihiin. Maanta mowduuc aad u runta u qiiro badan ayaan doonayaa wixii ay ila tahay ama afkaarteydii iyo maskaxdayda ay siiso in aan hal iyo laba ka dhaho. Idinkan waad ila arki doontaan. Runtii sida aynu ka wada warhayno, baraha bulshada waxaa maalmahan ka socdo dagaal aad u xoogan oo aanan rabin marka hore inaan ku dhex milmo, laakiin waa uu sii baaxad weynaanayaa, waxa uuna gaari doonaa heer aanan waxba laga qaban karaynin, iyadoo dhibaatada inta ay shalay taagnayd ay maanta aad ugu sii badan doonto. Sababta ay ka dambeyso iyo waxaan doonayaa iyo waxyaabaha aan ka dhihi lahayn oo aan dadka walaalahayn ah aan mid iyo labo aan annagana ugu biirsan lahayn in aan dhammaanteenba maskaxda u dhigno. Laakiin dad badan waxaa jiro dagaalkaasi in uu dhaco ama dhicitaanka dagaalka aad ugu faraxsan, hoosta kasoo shidayo, doonayana inuusan dabkaasi weligiisa uusan damin si jikooyinkoodii ay u shidmaan. Waxa ka imaan doona laakiin iyaga waxba kamay gelin, ismana weydiinin. Sida aynu ka wada warhayno, Nicimo Joker iyo Daahir ayaa maalmahani baraha bulshada dagaal aad u xoogan oo ku dhex maraya, annagoo ogaanshiyaheena ay dagaalkaasi mar hore oo uu soo dhammaaday oo si fiican uu kusoo dhammaaday markii ay Nicimo Joker ay u dhaxday amaba ay noqotay xaaska Ilkacase Qays. Intaasi kadib dagaalku waa uu iska sii qaboobay. Runtii dhibaatada markaasi taagneedna Ilaahay waa uu baabi'iyey, laakiin hadda ayay dib usoo shidantay oo iyadoo dadka dhan ay isweydiinayaan xilliga uu bilowday iyo sababta uu u bilowday waa ay garan laayihiin bulshada oo dhan. Marka hore waxa uu ku sinaa oo keliya labada qofood oo markaas is haysatay, laakiin waxaa hadda kusoo biiray amaba si yaabla ugu soo biiray Ilkacase Qays oo runtii isaga xaajiyadiisa dhibaatada ay ku dhex sugan tahay ka xanuunsaday. Lama yaabi doono, laakiin horta waxaan doonayaa Ilka Case meesha uu ka taagan yahay iyo meesha uu istaagay, ma meel qurux badan baa mise waa meel ay dhibaato ka imaan karto? Ee baldaawasho wacan.
Wada hadlayna iisa wada kalaamayna anaa og. Iyo dhuudhuumanin, muxuu u dhuudhuumanaya? Gurigiisa kama soo, guriga uu hadda garaabada lagu gado ee uu ku dhuumanayo ma ka soo degaayo. Hata ani guriga uguma galaayo, laakiin asaga ani banaanka waan ka helaa. Nin ragaa ahay, dhegeyso, firi, ani reerkaan ku dhashay wuu yaqaanaa, aqoon buu uleeyahay, inaad aqoon buu uleeyahay. Ogaadeen iyo qaybta aan ka tago gobolka Afdheer masaajid kuma yaalan iyo wuu waalaya. Wallahi meesha aniga Afdheer, meesha aniga aan ka imaada masaajid kuma yaalo. Wallahi been kuma sheegayo. Meeqaa soo dishay baa lagu faanaa, waraa meeqaa cuntay baan ku faanaa. Waa waalaya ninkan, wallahi ninkan qabiil u matala ma laha. Shanta Soomaalina asaga beri nin abtirkiisa aan garanaynin yuunan waxba been idiin sheegin, waxba walaaladiin tolkiinaan ku dhaha. Shanta Soomaali wallahi been inaan idiin sheegin. Shanta Soomaali waxba yuu kala qadqaadin. Xaas gabadhu caayaya, xaaskaygii waaye, nin rag waaye, nin ragaan ahay, ifahan waxaan ku dhahay, dhegeyso.
Sax.
Waa nin raga, anaa nin ragaan ahay, xaaskayguu caayayaa, taas anay i jirtaa. Waxaan ku dhahay dhegeyso, hadduu nin rag yahaan ku dhahay, nin rag uu yahay, hadduu aniga gabadh uu qabay adeertii waan ku dhahay, kusoo celinaya, ma caayaya carruurtiisa, adeer baan waa aniga, ma caayaya, haddaan kuu sheegaya.
Sida aad soo wada daawateen, Ilka Case waxa uu ka istaagay meel aad u adag, runtii la yaabna ma lahan, oo waxa uu u hiilinayaa ama uu garab siinayaa xaajiyadiisa oo ah hugiisa ama maradiisa. Laakiin hawsha meesha ay maanta marayso, dad badan oo looga baahnaa in ay garab istaagaan amaba ay intay labadooda kala dhex galaan labada qofood ee markaasi is haysato, yacni si ay u baabi'iyaan dhibaatada taagan markaasi, ayaa ka wada jiiftay dhammaantoodba. Youtuberadani inta ugu badan keliya waxa ay soo hadal qaadayaan in uu dagaalkaasi uu jiro, laakiin ma arkaysid hal qof ama hal youtuber oo dhahaya intaad Ilaahay ka yaabtaan oo aad Ilaahay xasuusataan, bisha lagu jiro Shabcaan weeyaan, ta la sugayo waa Ramadaan, iscafiya, waa bishii aad loo baahnaa inaad iscafisaan intaanoo bilood haddii aad isu soo haysateen. Waxaad arkaysaa in ay dabka sii shidayaan dadka qaar si ay dambasta amaba dhibaatada ay ka imaato ay dadka ka dambeeya xitaa ay ugu gubtaan. Haddii aynu awoodo leenahay oo aanan wax qaban karno oo aan isdagaali karayno oo aan qof walba qofka kale intuu waddan kale uga imaado ama wax u sameeya isku dagaali karayno, maxaa wax ugu qaban weyday gabadhan walaasheen ah ee dalka Malaysia lagu dilay, ee ninka Bakistaaniga ah, waa dadka dadka ugu liito, oo ku dilay Maadaama uu jecel inta u sheegtay ee wax la qaban weyday, taasi maxaa ugu doodi weydeen oo aad wax ugu qaban weydeen haddii aad awood leedihiin, Soomaaliyey? Mise awoodaha aad leedihiin idinka waxaa isku leedihiin idinka oo keliya, idinka oo keliya ayaa wax isku baabi'in karo? War intaad maskaxdiina iyo caqligiina ka shaqaysaan, maanta maalintii qabiilka la taagnaa maaha. Maanta maalintii loo baahnaa in qabaa'il aan u kala baxno maaha, ee maanta waa maalintii loo baahnaa inaan isku duubnaano. Maanta haddii aan isku duubannahay oo uusan qabiil jirin, uusan qurankiisa jirin, wallaahi in gabadha walaasheen ah ee dalka Malaysia lagu dilay iska daayay iyo boqolaalka kun ee magaalooyinka kala duwan ee caalamka lagu dilayo in la dilay iska daayay, xitaa dhinac looma fiiriyeen. Taariikhda bal dib u baara. Sharaftiina ayaa ku tumanaysaan, cirdigiina ayaa ku tumanaysaan, dadnimadiina ayaa baabi'inaysaan. War haddii aad awood leedihiin, annagaa idiin baahan, waa sax. Awooddiina waxaad wax ugu qabataan dadka ducifada ah keliya, ma ahan dadka wax qabto dowladaha ee adduunka, waxaa wax qabto dadka. Haddii aad idinka isbidaysaan inaad awoodo aad leedihiin oo aad isku dagaali karaysaan oo aad iskugu hajabi karaysaan oo aad isku waxyeeleyn karaysaan, dadkiina wax ugu qabta, dadkiina wax ugu tara, dadkiina sare ugu qaada. Dhimashadan baaba'a iyo burburka dadkiina haysto dib intaad iskugu soo laabataan, bal xal iyagu ugu sameeya. Maanta ma aha maalimaha idinka isdagaali lahaydeen, ee waa maalimaha idinka isku heli lahaydeen oo isku dagaalami lahaydeen. Waa maalmihii loo baahnaa in aad idinka iscafisaan. Waa maalmihii loo baahnaa inaad Soomaalinimada xasuusataan. Waa maalmihii loo baahnaa in aad cudurka idinku dhacay ama nagu wada dhacay, hore inoogu dhacay, inaan maanta baabi'ino. Maalmihii loo baahnaa weeyaan. Dadka lagu dayan lahaa ayaa tihiin, dadka tiirdhexaadka ahaa ayaa tihiin, dadkii garashada iyo garaadka u saaxiibka ahaa ayaa tihiin. Maanta inaad isqabsataan oo aad baraha bulshada isku haysataan oo aad baraha bulshada isku baabi'isaan maanta looma baahnayn. Maanta laydinkagama fadhinin in aad labalaba istaa isku qabsataan, aad baraha bulshada iskugu baaba'daan, laydinkuma fadhinin. Waxaa jirto qof walba oo bini'aadama ceeb ayuu leeyahay, qof walba oo bini'aadama ceeb ayuu leeyahay. Midda kaleete, hadallada Ilka Case oo ku hadlayay uu dheeraa muuqaalka waxaa ka mid ahaa in xaajiyadda uu qabo Daahir uu tahay walaal, yacni inay ilma adeer yihiin, ilmahana uu adeer u yahay. Taa haddii uu garaadkaaga ku siiyey Ilka Case, waxaa loo baahnaa in aad kala dhex gasho haddii aad awoodi karto. Adig iyo Daahir saaxiibo ayaad aheedeen ogaanshiyaheena. Adig iyo Daahir waxaad aheedeen dad isku xiran, waxaad aheedeen dad asxaab ah. Intaad la hadasho waxaa loo baahnaa inaad tidhahdeen naga daa oo waxaan ha samayn. Adigana Daahiro, waxaa loo baahnaa shalay sida aad uga yacni hawsha u joojisay in aad maantana u joojisid. Waxaa loo baahnaa inaad maanta adigana aadan dib u soo celinin, xataa haddii ay kuu gafto oo ay sharafkaaga waxyeelayso ama ay ku waxyeelayso, ay ku caydo. Waxaa loo baahnaa, Niciimo, inaad ku eegtid yarkan saaxiibka ah oo shalayba dagaalkii socday aad darteed u daysa ayaa loo baahnaa. Kira caqligiinana dib uga shaqaysiiya. Maanta maalinta qabiilka lama taagno. Maanta maalinta isku duubnaanta ayaa la taagan yahay. Maanta waxaa la taagan yahay maalinta aad Soomaalinimadiina muujin lahaydeen, wanaagiina muujin lahaydeen, qofnimadiina muujin lahaydeen, isku dhimdumqan lahaydeen, wax isku qaban lahaydeen la taagan yahay. Lama taagna maalinta aad ku dagaalami lahaydeen. Haa, bulsho weynta kaleeta ee isticmaasho baraha bulshada waxa ay doonayaan ama ay danta ay leeyihiin ay tahay inaad isbaabi'isaan, ay iyaga views helaan, laakiin anaga viewsku waxba nooma taraya mar haddii cay iyo aflagaadooyin aad samaynaysaan. Waxaa inaga badan wanaagiina ayaa ka sheekeyn karnaa. Waxaan rajaynayaa inaad isku tanaasuli doontaan. Waxaan rajaynayaa inaad iscafin doontaan bisha Shacbaan awgeed, labadiinana ilaa iyo saddexdiinaba aan idhaahdee. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalada aad kan xiga aad soo duubi doontaan inay noqon doonto mid aad isku saamaxdaan oo aad Ilaahay ku xasuusataan biidni Illaahi alkariim. Aad ayaad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Waxaa idinla tahayna nala wadaaga hal iyo labo. Fideoga like garee, siina share gareeya. Intaan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaah.